Labadan arrimood oo aan halkan u nimid, midda koowaad u tahay inay wada shaqeeyaan siday u wada shaqeyn lahaayeen in la xoojiyo booliiska iyo xeer ilaalinta. Awalba waa ay socotay, haddana in inta layska wareysto caqabadaha jira la darso lana sii xoojiyo waa arrin muhiim, aada muhiim u ah. Waxayna sahlaysaa dembi kasta oo dhaca inuu ku dhammaado waddo saxa oo qof kasta oo ka mid ah dadka dembiyada gelaya eedeysanaha inuu helo ciqaab u qalanta, ama haddii qof la dulminayo inuu yahay inuu cadaalad helo oo halkaa ay ka soo baxdo inaan la dulmin, oo wada shaqeyntaa keenaysa in la wada shaqeeyo habka ciqaabta, habka inay ilaaliyaan xeer ilaalintu, la ilaalishaan booliiska iyo baarayaasha. Runtii wax badanna waa nooga qabsoomeen hadda intaan joognay in dhexdeena dhexda dadka dhexdooda qofka aan dhibanaha, qofkaan dulmiga wada ee wax sameynaya mar walba wuxuu isku dayayaa inuu booliiska iyo xeer ilaalinta iyo garsoorka dhexdeeda inuu ka dhex faa'iideysto oo dhegeysadihii dacwadaas iyo muddooyinkaas isagoo dambiilaha inuu fursado ka dhex abuurto. Laakiin marka si saxa loo wada shaqeynayo oo si saxa loo wada baarayo, hal yoolaa laga wada gaarayaa. Waana rajeynayaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii adkaato. Intaan joognana waa adkayna, hadda kadibna waa sii adkaynaynaa. Caqabadaha alaaba dunida caqabad ka dhamaatay, kuwa ka dhamaadana waa la saxa oo shaqada lagu sixi doonaa insha Allah. Waxaanan isleeyahay kiisas waaweyn ayaan hadda intii aan wada joogno wada shaqeynayna xeer ilaalinta wada qabanay, meelo fiican ayayna ku dhammaadeen. Kuwa qaarkood oo aan isaragno waxbaa ka qaldama la yiraahna dibaan ugu laabanaa oo dibaa loo saxaa oo wasiilo kaloo loo saxaa jirta. Intaa kadib waa eventiga labaad oo ah in habka heerka ciqaabta Soomaaliyeed wax laga bedelo. Runtii sidaa la socotaan 1960kii ama 63dii waxaa kasoo wareegatay 60 sano. 60kaas sano dalkan waa isbedelay, dadkiyaa batay, dembiyadiyaa batay, dembiyo aan dhici jirin oo Soomaalida iyo habdhaqanka iyo dhaqan aysan u lahayn ayaa hadda yimid, oo waagii hore ayaa qariib ahayd inay dhacaanba ay qariib ku ahayd. Runtiina marka la fiirsho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed miisaanka u yeelayo iyo waxa qofka Soomaaliga ee muslimka ah ee dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qayimka kale iyo waxa dhacaya inaysan islahayn iyo waxa ugu qoran xeerka. Sidaa daraaddeed waa arrin aada loogu baahan yahay in dib lagu laabto oo waxyaabaha qaarkood iyo dembiyada qaarkood la gaarsiiyo mudnaanta ay mudan yihiin, ayadoo laga soo dhambalayo diinteenna suuban iyo habdhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, iyadoo laga soo dheeganayo in la badiyo xeerar dembiyada dhacaya la gaarsiiyo mustawaha ay leeyihiin. Runtii waa wax aada hadda runtii aada is leedahay mararka qaarkood haddii aan mustawaha inta wax laga bedelin aan la gaarsiinin mustawahaas, way sii soconayaan. Wax badan oo Soomaalida dhaqan u ahayn baa bilowday. Taasna waxaan isleenahay insha Allahu tacaala in heerka habka ciqaabta maaragtay wax looga bedelo. Sidoo kale tacadiga loo geysto carruurta ayaa iyadana waxay tahay wax aada u soo kordhay oo aada u batay, oo waxay iska noqotay waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayo ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbayo, la kufsanayo. Runtii qofkii markii la geeye maxkamaddii, markii garsoorka la geeyena, xeerka habka ciqaabta markii la fiirsho waxa uu ku xukumayo oo ugu qoran iyo inay kala wen yihiin dembiga uu galay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah runtii waxaan aragnay. Waxaan rajeynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeena iyo tusaaladeena ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono oo 2023kana aan la jaan qaadi doono, dadkana qayimkooda iyo diintooda iyo asluubkooda in loo ilaalisaa ay waajib tahana aan u ilaali doono. Waxaanan isleenahay waa fursadna soo martay dadka Soomaaliyeed ee wax bartay ee qaanuunka bartay iyo kuwa diinta bartay iyo kuwa dhaqanka Soomaalida yaqaanay, qof walba oo Soomaaliyana inuu ku biiriyo aragtidiisa si ay noogu qormaan wax dhaxangala oo 60ka sano oo soo socda ama 20ka sano oo soo socota aan dadka lagu xukumo. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib kelmadeydii intaasaan ku kooban tahay, waan inkaga mahad celinayaa.